Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand ayaa waxa uu xaqiijiyey in booliska dalkiisu ay dileen nin ay ku sheegeen inuu ahaa argagixiso ka tirsan ururka Daacish, kaasi oo toorey ku weeraray dadka adeeganayay dukaan ku yaalay magaalada Auckland, kadibna dhaawac uu u geystay lix qof. Saddex ka mid a dadkaasi ayaa dhaawacyadooda lagu sheegay kuwo halisa. Ra-iisul wasaare Ardern ayaa waxa uu sheegay in dhacdadani ay ahayd weerar argagixiso, iyaga oo sheegay in ninkani uu ahaa muwaadin u dhashay dalka Sri Lanka oo ay dhiirigelisay kooxda Daacish, islamarkaasina ay aada ula socdeen dhaqdhaqaaqii islaamaha amnigu. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shaqsigani iyaga hore warbixin looga siiyey, laakiin aanay jirin sifo sharciya oo lagu xidhayay wakhtigaasi. Haddii uu samayn lahaa wax noo oggolaanaya inaannu xabsiga ku tuurno, waxa uu ahaan lahaa maxbuus xilligani, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha New Zealand. Weerarkani ayaa ka dhacay dukaan ku yaala magaalada Auckland. Taliyaha booliska Andrew Coster ayaa waxa uu sheegay in kooxda dabagalka booliska iyo kooxaha sida gaarkaa u tababaran ay ninkani ka soo raaceen gurigiisa oo ka ag dhowaa dukaanka uu dadka ku weeraray, iyaga oo markii hore u malaynayay inuu dukaankaasi ka soo adeeganayo. Dukaankani ayuu soo galay sidii caadiga ahayd ee uu hore uga samayn jiray, laakiin waxa uu midi ka soo qaatay isla dukaankaasi dhexdiisa, kadibna weerarkaasi ayuu fuliyey. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.